Kala barayo maanta kala bixi. Maanta qandhaa ay haysta, qandho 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 qandho. Baryahan waxaa lady yaa. Yaa xiray qada qaran? Yaa xiray? Yaa xiray qada qaran? Yaa xiray inaadan Xasan laga xiray? Qadan qaran laga xirayaa yaa. Maxay noo xanuunaya walaa madaxa waa lii diidan yahay. Anyway, qadaqar yaa xiray? Hmm? Ah, oh, oh, inaadeerkay.
السلام عليكم يا adeertay queen. Ilaahay subxaana ka tahay waran.
Soo dhawow inaadan, soo dhawow.
Intaas waa dhawaayay.
Waryaadheen, anigu waxan ma afaqaana, iga dega idinku ma idin dejin karee. Hello, may maqlaysaan? Intaan baraa.
Ya.
Naawaa, may maqlaysaa?
Soo
Ha.
Halla halla.
Walaal, ma garanaysa laydin dejiyey, bal dega.
Inaad
Ah, dega dega. Haye, amaanihii tuura.
Dee suur ku dhayada.
War dee ma garanay mid waa la tahay.
Tuuri kari waayo wallaahi bila isma tuuri karaa, ka waran baa lagu soo qabsaa, ismana tuuri karo. Anyway, soo dhawaada. Maanta waxaa inaan maad maanta waxaa rabaa inaan maaragtay xoogaa TikTok waa nal, TikTok waa nalwaalay, TikTok waa nalwaalay, hal reer baa waalay TikToki. Isaaq hal reer baa waalay, runtaa idiin sheegayaa. Isaaqoo dhan hal reer baa waalay. Halka reer yeeyihiin waa su-aasha marka. Waa hal reer oo Ciidagale la yidhaha, Ciidagale, Ciidagale yare yaa. Okay, ciidagalaha marka iskuma jiraan, ogaada, ciidagalaha iskuma jiraan. Ciidagalaha waxa nafta noo keena waa lafkaabyaasha, dadkan lafaha yaryar leh maaragta adduunka ee laangaha ugu xun. Laangaha wax ka cay badan oo ka edab daro badan oo ka orod badan ma jiro. Ciidagale waa kala dheeraysan yahay marka yaa, waa kala laandheeraysan yahay. Ciidagale reerka la yidhahdaa yaa, laandheerayaashooda waa taqaanin. Iisoo qora laandheerayaashooda, laandheeraha Ciise iisoo qora, Ciidagale yare iisoo qora. Ciidagale reer baa u laandheeraysan. Cabdi Ciise, haa, waa kaas Cabdi Ciise. Reerka Cabdi Ciise la yidhaahdo leeyihiin, madax leeyihiin, wasiiray leeyihiin, cuqaalay leeyihiin, waxaan ku leeyahay salaadiinay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin. Nin caytamayo oo meedii soo istaago oo Cabdi Ciisaha ma jiro. Runtaa idiin sheegaya wallaahi. Abakor, Abakor, Abakorna yihiin. Abakor Cabdi Barre, Cabdi Ciise Abakor ya. Nimanka Cabdi Ciise ugu laandheeraysan horta nimanka Ciidagale. Nimankaasi tujaartu waa ayaga, madaxdu waa ayaga.
Ayagoo hadlaya ma aragteen? Weliba Sacad Muusaha reerka is dhaleen waa reerkaas aad isku dhaleen. Reerkaasoo Sacad Muuse caynaya ma Habar Awal caynaya ma aragteen? Maya. Ayagoo dhahaya waan ku duulaynaa Habar Awal ma aragteen? Maya. Adduunkii laangaaba meelaan ka marna la'na. Laangaab Ciidagale ah oo laangaabnimo reerkiisiiba ku fashilmay. Cabdi Baro Cabdi wuxuu ku jiraa miya? Cabdi Ciisaha, ha, Cabdi Ciise ku jiraa, ha, Cabdi Baro. Dee aniga qabiilka weyne koraan sheegaya. Cabdi Ciise waa qabiil kore, waa qabiilka kore, soo maaha? Soo maaha, Cabdiyow Suldaanow? Haa, beste anugu waxaan sheegayaa, haa, odagayguna Cabdi Ciise mogta. Cabdi Ciisaha ma caytamaan, odagaygu Cabdi Ciise ma caytamaan. Reerkaas weeyaan. Ayagoo caytamay arki maysid. Adduunkii laangaaba meelaan ka marna laana. Habar Awal haddaan nahay, laangaabaa nafta noo keenay. Haa, walaahi bilaahi talaahi. Hadda fiiri kan gabi xoog la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Baabulaahi waa laangaab. Marka la yidhaahdo Ciidagale, laangaabuu ka yahay. GB wey GB. Kan maaragtay la yidhaahdo, maaragtay la yidhaahdo Abwaan Marane, asaguna waa laangaab kale. Kii buurta gale oo fureen la dhahayay, asaguna waa laangaab. War inaadeer, laangaabyadiibaa Ciidagale meelaan ka galna la'na. Ciidagalo ilmaadeer, laangaabyada naga qabto, waa tuugaynaaye. Laandheerayaashu waa kuwan aamusane oo tujaarta ah ee noloshoodii adduunkooda iska wataane. Waxay Hargeysa u kala xiranta waa laandheerayaasha Ciidagale, waa nimanka Cabdi Ciise. Ilmaadeerayaal, laangaabyada naga qabta, waa ka fariisan laanahay. Laangaabkii baa raba inuu ummadda isku diro oo dadka isku diro oo reerihii isdhalay. Ma og tahay Cabdi Ciisaha reerka la yiraahdo, Sacad Muusaha reerka maaragtay Nuux Ismaaciilka ayay isdhalaan iyo Jibraal Bokorka. Dadkaasi ma caytamaan, abtiyaala loo yahay, si sharaf leh dalku ku degan yihiin. Hadda waa ogeydeen, hadda shalay markuu isoo sawirayay macalin madaxweynuhu, markuu isoo sawirayay madaxweynuhu, ciido gala badanaa la joogo sawir kula jiray. Waa laandheerayaasha abtiyaashiis ahaa, ma fahante? Haa, waxaan laangaabka ah inaad aryaan ugu soo itixaamay. Baabulaahi waa laangaab oo foreen waa laangaab, Abwaan Marana waa laangaab. Waxa laangaabyada kaliya aba nacayaanba. War Ciidagalo yaryarow, laandheerayaashiinaan la sheekaysanaynaaye, laangaabyada marabne halna la dhaafo, hana la dhaafo. Laandheerayaashaan la sheekaysanayna anagu, kuwa laangaabka marabno, ma fahanteen? Anyway, waxaa weeyaan intaasna waa iska kaftan xogaa oo ku tufaya, ma fahante? Ha, Baabulaahi aan arkaayo dhahaya hadda lix Ilaahay baa iga sarreeyay, ri gees gees xitaa kama jabiyo. Baabulaahi runtaa idiin sheegayahay, Baabulaahi oo ri gees ka jabinaya idinku weli ma aragteen? Maanta dhanna wuxuu ka sheekaynayaa hirdi baan ku qaaday oo feer baan siiyey oo bastoolad baan ku dhuftay oo jidka baan dhigay oo aniga geesiiya wax dili jiray ee halka booryaa. Ilaahay yaqaana wareerka naga qabta. Maanta dhan Baabulaahi noo faanaya, waxbaan leeyuu leeyahy Baabulaahi. Baabulaahiyow, abti, habar yar, annagaa ku dhalnaye, adugu dadka kale hanoo booteeyaan, adugu hanoo bootaynin. Adigoo marka horeba laangaab ahaa, meesha aad laandheernimada ka wadato, dee waxaa ku dhalay Ciise Muuse, Maxamed Ciisaa ku dhalay. Maxamed Ciise reere laandheerayaal oo oon hadlinoo kaftaminoo oo Isaaqa ku dhex marnaynoo, ma aragtayey, ma aragtayey, abtiyaasha waa laandheerayaal, ree adoogaana waa laandheerayaal, laakiin adigu lafgaabaad ka dhalatay. Waa fahantaan u malaynaya. Maanta dhan waxbaan hirdiyey, waxbaan tuuray, waxbaan yeelay. Haa, bismillah, wuxuu daldalaa maba daldali karo, maba daldali karo wuxuu daldalaayo. Mid kaloo asaguna waxaa jira Abwaan Marana la yiraahdo.
Runtaa idiin sheegayaay, abaan marahaas hadda naagu qabaa Sacad Muuse, naagtiisu waa Sacad Muuse, ilmihiisa naag Sacad Muuse u dhashay. Okay, naagta Sacad Muuse weli wuu qabaa. Maalin dhaweed waa carariyey, wuxuu iska dhiibay Maraykanka. Markuu iska dhiibay Maraykanka, waa lasoo ogaaday inuu Ingiriis ka yimid. Waa lagu soo celshay meesha, lagu soo celshay. Waa kana haddana caynu la soo taaganya. Ama marka waxaan la yaabanahay hadda laandheerayaashii aan meelaan ka marna la'nahay, laangaabyadana marka ma nagu soo darsoomeen. Laandheerayaashu hawa wada hadlaane, laangaabka iska fadhiisto. Anahaasaan leeyahay, Ciidagalow, laangaabkiina cishta, laangaabkiinu fidno wadayaal waaye. Fidno yana fidno wadayaal nagu noqon, walaahi bilaahi talaahi. Haa, laandheerayaal la sheekeysanaynaa, laangaabyada naga cishta, Ciidagalow.
Salaamu calaykum inaad.
Ina Mooge inaad, calaykum asalaam, soo dhawow. Midda labaad, Ina Mooge ayay maanta dhan difaacayaan. Ina Mooge horta aabba usoo sameeya, aabbaha loo soo sameeya Ina Mooge. Where's his father? Waa kana Ina Mooge, anaa idiin shidaye. Weligayba ma guursanuu yiri ninkii Mooge ahaa ee dhalay. Weligay ma guursanu yiri, weligay ma guursan. Haye, waxaan aabba usoo sameeya. Midda labaad, waa difaacaysiin maanta oo dhan. Ma nin qarankiisi laga difaaca la arka? Ma nin dadkii doortay ee codka ugu riday laga difaacaa la arkay? Ma nin xilka uu haayay laga difaacaa la arkay oo qabiil lagu difaaco? Adeer, annagu Muuse difaaci weyne oo 7 sano uga aamusanay reer Sheekh Isxaaq caydooda. Ilaa hadda Muuse uu degay caynayaan, uu beertiisa iska dhex fadhiyo ayay caynayaan. We don't give a fuck inay caayaan. Hadda fiiri, weli waxay leeyihin dalkii Muusa maamula, isagoo nin Garxajisa haysto. Waxay leeyihin maanta dhan ninkii Muuse dalkii xukuma. Mar waxay leeyihiin ciidankii iyo wixii Muusa qaatay. Mar waxay leeyihin 3000 oo ciidana u dhex fadhida meeshii yareeda beerta. Weli Muuse kamaba teginba qalbigii dadkii nacbaa Muuse, weli qalbigooda kama wadhaqminba. Annagu laakiin idinkuma haysano Muuse maanta dhan caaya, waxaad rabtiin ku sameeya, saad rabtiin yeela. Haddaad dhahdiin, haddaad rabtiin dhaha, ma aragtayey ciidanoo ku dhexaystaa baalkii, waxaad doontiinba dhaha, annaga waxba nagama quseeyaan. Laakiin Mooge inaad ummadiisa ka dhex istaagtiin oo tidhaahdiin weliba ninkani ma la hadli kartiin haddaad bahalka tihiin shacabkiiow, anu qaladan u arkaa, ilmaadareyaal. Anu wallahi qaladan u arkaa. Anu waxaa idin leeyahay shacabka iyo Mooga iskaga dhex baxa. Mooga ama saaxiguu keenaya oo shacabku wuu soo hor istaagaya, ama siduu u dhudhuumanayo u dhudhuumanaya. Siduu hadda u dhudhuumanayo ayuu u dhuudhuuman doonaa, ama inta isfahayo ayuu shacabkiisa hor imaan doonaa. Haddaad Mooga naga hor istaagtiin, Ciidagala yaryarow, waa kuwa yaryarkaan la hadlaya, haddaad Mooga naga hor istaagtiin, annaguna waxaa idin leenahay aabihiis keena, hooyadiis keena, ehelkiisa keena. Habaryara hadduu leeyahay habaryaradiis hala keeno, adeera hadduu leeyahay adeeradiis ha soo istaagaan, ehel hadduu leeyahay, qaraabo kaasan hadduu leeyahay hala keeno. Waxaasoo dhan waxaa rabnaa in horteena la keenaan leena. Haa, waxaa weeyaan furamtiidkiisa iyo ilmihiisa dambe ayaynu waxu dhimaynaa haddii la keeni waayo. Waa fahanteena u malaynaya. Haa, because waxa weeyaan dadka haddaad dabka saartiin ood kuleelisiin, idinkana waa nila kulaylinaya. Hadduu Mooga iska xirto nin maskiina oo waalan oo yiri anigu markhaatiyaan ahayoo halkaasaan soo istaagaya, markhaatiga xitaa waan ku furaya Mooga inuusan xitaa reer lahayn, haddaad inta iska xirxiratiin meelaha aad ku dilfaajisiin isagoo xanuunsan oo keliya xanuunayaan oo dhiikar qaba oo sokor qaba, haddaad xabsiga ku haysiin, maxaad ula xisaabtamaysaa Mooge? Haddaad xabsiga dad ugu haysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mooge meel uu naga gelaya male. Hargeysana naftirkeedan kala soo dhex baxaynaa. Haa, haddana waad ogtihiinba, waad ogtihiin Ina Mooge hadda daan Habara wala ma yimaado. Ina Mooge daan Habara wala ma yimaado. Haa, ogaada, maalin dhaweyd Qamar Suugaaniyo iska heesoo maskiina Ayaa daantaas lagu garaacay. Anugu waxaan leeyahay Mooge naftirkiisa lagu garaaca hadduu daanta yimaado. Maxaa yeelay Mooge waxaa laga dhigay mas-uul ummadeedaa laga dhigay, laakiin wuxuu iska dhigay mas-uul reerkiisa Ciidagale oo ka dhashay, weliba jilibkuu ka yahay. Intaas keliya ku eg, intaas keliya ku eg yahay. Wuxuu hadda uu mas-uul u yahay reerkiisa uu mas-uul u yahay. Maxaa yeelay markaa aniga Moogo doorto, dhegeyso, Moogo markaa aniga doorto, waxaa rabaa Mooga markaan la xisaabtamayo inuu hortayda soo istaago, uusan qabiil noqonaan rabaa. Hadduusan laakiin qabiil noqdo, uu qabiil noqdo, qabiilkiisuu noqonaya, jilibkiisuu noqonaya. Weliba runtaa idin sheegaya, ha sharaftiisa wax laga sheegayaa, cindigiisa wax laga sheegayaa, ilmihiisa wax laga sheegayaa, wax walba wax laga sheegayaa. Waxaa la rabaa adkaysimaa la rabaa. War aniga meeqa ay caysa hadda? Anuu gabar yaroo ka hadashaanahay, islaan ka hadasha, gabar yar mihi, islaan ka hadashaanahay TikToka. Dhegeysta ilmaadreyaal, islaan ka hadasha TikTokana maalin Ilaahay keena sawiradeeda lasoo qaataa, waa la caayaa, maca hooyadaya la caayaa. Aniga hooyada intay soo wacday ugu tiri, "Waayahee, TikTok waa ka hadashay." Maan dhahay, ma aniga aad rabtaa maaragtay aniga marka akhri adduun ba inaa iseejisa maaragtaa? Waa tan aniga leecaynaye, anigu maxaan aan galabsan? Waa runteed, waa runteed. Hooyadii wax ma galabsan. In hooyadii la caayo anaa koosgareeyey. Dhegeyso, wax walba consequence ayay leeyihin. Moogana in la caayo xilkaa keenaya, in la caayo Mooge oo la aflagaadeeyo oo la maago oo ma aragtay lala xisaabtamo, waxaa keenaya xilka loo dhiibay baa keenaya. Waa in horta taas fahmaa. Nin waxaa la yidhi aroos dhigtay cilaaq dalbay. Waa aroosay haddaad tiraahdo, inta kasoo qayb gasho arooskaagoo dhan, ninka ugu yar wuxuu leeyahay aroosku si fiican uu dhacay. Xaaskaana wuxuu leeyahay meel shiro lagu baaba'ay ahayd, muxuu aroos ka dhigtay? Waxaa la yidhi marka nin aroos dalbaday ilaaq dalbay. Dhegeyso, Muuse markuu madaxweyne ahaa, madaxweynenimadiisa waa lagu caynaya, madaxweynu ahaa, asagaa ummad yiri waxaan ka noqonayaa mas-uul. Waxayna Habar Awal uga aamusneed wax kale maahane, waxay uga aamusneed waxa weeyaan in Muuse uu madaxweyne u yahay ummadda Somaliland oo dhan. Marka mid baa anugu ku arkaa hadda Garxajiska oo ilmaadaraday ku arkay Garxajis. Waxaan ku arkay ciraa wax laga sheegayaa, difaaci u yihin, duf qolkaaba lasoo fuulayaa, waaba la difaacaya. Inaadan anu waxaa idin leeyahay, ummadda muudka gala, waa la caynaya, waa la aflagaadaynayaa, familkiisaa la gelayaa, waa xumaanta laga sheegayaa, xilkaa lagu caynayaa, wax walba xilkaana iska leh. Waxaasoo dhan wax ka qaldan Ciro ma lehee. Ciro waa ninkaa wanaagsanee, aamusane, edabta badane, akhlaaqda lehe oo sharafta badane. Sidoo kale Muuse Biixi waa ninkaa edabta badane, akhlaaqda badane, xoolaha islaameedna iska ilaaliye. Laakiin waxaa keenaya xilkaa keenaya cayda. Ogaada horta taas, Mooge xilkaa u keenay cayda. Hadduu laakiin ummadda soo hor istaago, hadda fiiri, maalinteed wuxuu qabsaday Mooge, shiruu qabsaday, dadkii iskugu wacay. Wuxuu yidhi maanta ummadda dhan ha isku imaato, booliiska meesheeda ha la iskugu imaado, wixii dalku loo qabtay oo anigu aanu qabtay intaan maayarka ahaa ayaan sheegayaa, wixii su-aalana diyaar baan u ah. System minute change uu sameeyey. Wuxuu yidhi waxqabadkayga basaa lagu soo bandhigayaa, lays waraysan maayo. Dadkii imaanayana wax invitation loo dira le waayo. Haye, invitationki waxaa ka mid ahaa Baabka Burco. Waayo Baabka Burco maxaan weydiinaa marka? Baabka Burco wiilkan yaree jareerka u eg ee foosha xun ee sanka bararsan, maxaynu weydiinaa marka Baabka Burco? Anagu Baabka Burco waxaan ku barta isagoo tuugsanaya TikTok oo gaaweeto sito game loo ciyaarayaan barta. Waayahe, Baabka Burco waa wanaagsanya maanta dhan hadduu ku dhaho Mogow yaa horta aan idiin sheegay magaca Mooge la yidhaah iyo ninku waa isleeyihiin, because Mooge waxaa la dhahaa qof aan maskax lahayn oo maqan ayaa Mooge la dhahaa.
Marka ninku waaba ninaan maaragtay yaa anu saas leeyahay. Waayo, baabka Burco maxaa weydiinaa? Moog baabka Burco iyo Qadanqaran aad kasoo invite garaysaye. Okay, Qadanqaran iyo Amaan Asal Burco iyo baabka Burco ma dalkan u dhiibanay? Maxaan weydiinaa dhalinyartan maaragtay TikToka ka tuugsataa? Maxaan weydiinaa ilmaadareyaal gaaweetay ku sitaan TikToke? Afarta Garxajisad soo invite garaysay waa dadka gaabeetada ka sitay TikTok. Wax kale laguma baran, gaabeetaa lagu batay. Qadanqaran maxaa ku baranay? Ayadoo Habar Awal ay cimaamadaysan ku bartay. Haye, ayadoo marna laleeyahay qaranka, haddana cimaamadaya waa ku bartay, oo weliba giftiga ugu badnaa Habar Awal siisay. Haye, baabka Burco sidoo kale anigu waxaan ku bartay isagoo meeshan gaabeeto sito oo loo ciyaarayo. Amaan Asal Burco naagta weligeed gaabeetada iska sidatay bay ahayd. Haye, wixii wada gaabeetada sitay ayaad marka noo keentaye. Waayahe, ma dhulaan ka waraysanaa? Ma jid la dhisayaan ka waraysanaa? Ma waxaad qabato oo nolol aad gelisay oo maad ka waraysanaa? Ma shaqooyinkii lagu dirsaday iyo hagaajinteed maxaan ka waraysanaa? Ma waxaan dhahnaa baabow hee, baabka Burcow hee, jidka 12-ka Juun haa, nal lama gelin kow, samaafara looma sameyn labo, jidkii lama dhisin saddex, meelihii biyaha qaaday afar, jidadkii waa isgo-an yihiin haye, shan, baabuurtii ma mari karto. Ma baabkaan weydiinaa? Marka baabkaan weydiinaa arrinkaasoo dhan? Waayahe mooge, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ma baabkaan weynu weydiinaa, ilmaadareyaal? Baabka Burco iyo Qadanqaran oo gacmaha kaa shuminaysay midna waa u dirayaa Qadanqaran. Qadanqaran waxaan u dirayaa, wax kale u diri maayo. Waxaan u dirayaa inaad arxisho habar weyn oo ilmo leh oo reer leh oo naag weyna oo xaajiye ah oo sharaf leh ayaa tahay. Ilmaa inaadeer nimankaana inta dhex gasho aad gacanta ku salaamayso waa dembi. Ninaad gacanta u taagtay, dhegayso, adoo marwe ah ayaad nin gacanta usoo taagtay intay soo qaawisay. Xitaa nimanka markaad dhex imaanaysid waa inaad marada at least saa u hogataa. Ha, qofka markaad salaamaysina gacantaasaas la yidhahdaa, "Asalaamu calaykum" ayaa la yidhaahdaa. Waa maxay nimankana intaad dhexda kasoo istaagto aad salaantii gacanta la aadayso? Miyaadan dumar ahayn? Miyaadan xishoonayn? Miyaadan reer lahayn? Miyaadan Ilaahay ka baqayn? Ma og tahay inay nimankani ajaanib kaa yihiin? Ajaanib inay kaa yihiin, ayna salaantooda kuu banaanayn oo inaad gacanta fiiri. Hadda nin islaameed mooga, bal gacantaad ka shumayso maxaa marka waayey? Inaadeer qaali, inaadeer qaali, moogo gacmahaad ka shumaysa muxuu ku taray? Bal waa dembi inaad gacanta ka shumisaa. Ninkaaga kaaga bannaan tahay bes, only you man. Ha, ninkaaga xitaa salaadu kaa jabiyaa. Salaada xitaa marka salaada aad ninkaaga ma taaban kartid. Bal ka waran, aadna nin islaameed aa gacanta u taagaysaa, aad leedahay hee gacanta isii. Maxay tahay waxaas? Ma xishoonayn? Duu kaa yaaba, xitaa moogiya kaa yaaba. Mar wuxuu is yiri gacanta muu diidaa haddana ya. Anyway, naagahan inay suuqa ku jiraan oo malaynaya, maxaa yeelay nin intay 30 nin naagi soo dhex istaagto nin gacmaha kama shumiseen, waa ceeb. Waxyaaba laga xishoodaa jirta. Qofka haddaad salaamaysa saasaa la yidhaahdaa: "Asalaamu calaykum, see tahay? Ma fiicanta? Caafimaad ka waran? Maasha Allah, dadaalkaaga hore usii wado." Laakiin keen gacanta si yaa naa, bal soo dhawow, mucjisaa dhacday.
Aan kaa dhexgale, xoogaa muudka ku galay, waxaan dhahay bahasha ha waday kow dheh.
Haa.
Horta magacaa Mooge, xoogaa Ilaahay dembi dhaaf hanaga siiyey. Awowgay baa la awowgiisa la oran jiray. Waan ka dhaceynaa abwaanka aabihii. Ninkan yar unbaan ku soconaynaa kow dhimano yare, waa oday 50kii sano kusii socda. Naagahan baa kuu soo haray.
Naagahan dee ma xishoonayaan. Waxaan maqli jiray xirbaha may soo xiirteen. Xirbaha miyay soo xiirteen? Ilmahoodii baa guur gaaray. Wiilashaa gabdhaha quruxda badan bay dhaleen. Xataa ciyaalkii fadare ka dhigeen, walaalo. Wallaahi baan ku dhahay. Because waalid markaa tahay waa inaa xishootaa. Waa inaa meesha cagtaada aad dhigaysid aad garataa. Dumarka reer Sheekh Isxaaq waxaan laguma garan jirin. Candhada cararayso. Jaarka odaygan hadda miskiinka guriga iskale Ciise Muuse uu ka degan yahay xaafadda yaroo afarta koone Ciise Muuse. Wallaahi qaatiyaan bay ka taagan yihiin.
Ayada.
Wax waalan. Haddana markay hadlaan waxay odhanaysaa ilmihiini baan hayaa, caruurtiini baan hayaa, way iska xishoonaya, way iskaga tegayaan.
Haya.
Khaylada, saqajaannimada, Facebooka waxay dhigayaan inamadii waaweynaayo qaangaarada la xambaarana, naaga feero waaweyn bay guriga u dhex keentay. Ilmaha dee waa niman waaweyn oo haddii naaga loo geey caruur dhali karaan. Naagihii way iska xambaaranayaan, ilmihii child abuse baa lagu suubinayaa. War waxaan hadday qurbo joogi lahaayeen, wallaahi waa la xirxiri lahaa. That's not normal. Waay naagta weyn ninka xambaaranaysa ma arkin amaasha ilmihii ninkii weynaaday xambaaranaysa ee dhashay naagtu.
Tee?
Wax waxaa jirto moogta ani wallahi naagaan waaweyn.
Maka yara wiilkeeda ugu weyn, wiilkeeda ilmeheeda
Wiilka weyn walaa kan kale waa la isxambaarayaan ku dhe meesha. Haddana publica lasoo dhigayaa, walaalo. War maayarka la leeleefayo oo isigana raali ka noqdo gacantiisa inay naag leeleeftay dhudhunkato.
Caleyk.
Waa Somaliland bay u taalaa akhlaaq xumada, laakiin ubadka abuuska lagu hayo macalkii yara Habar Jecel way halayeen in adeer ina normal bay guriga geliyeen. Dhegihii baa loo duray, cunugii afkuu caseysanayaa balaayo. Xataa wiilkeeda waxaa loo dirayaa qasqaskii inuu soo walaaqo. Waxaa iskariim noo keen, wax kariimka noo soo dhib. Wiilashiibaa wallaahi khatar ku jiro iyo hablihii.
Khatari ku
Maalintii dhaweed waad u jeeday inantii maasha Allah ahayd in la asturo ahayd, sida jidka iyada martay bay inantii marsiinaysaa. Inan boqorad ah oo la dhalay bay xitir hala daadaawado. Iyadii baa niikinaysa cunugii yaraa maamo ahaa bay isku luxaysaa. Maamo qofkii ka fakan waaye ma waxaa ka fakana maayarkii wadanka? Maayarkii cunuga yaroo eedada u nahay oon dhali karno ayay ku niikinaysay. Niikadaa kale ah waa tii kalaabka ahayd, kalaabka ciyaarihii kalaabka lagu suubin jiray ku niikinaysa habeenkii dhaweeda baadhiga dhigatay. Waxaasoo kale Somaliland waa ceeb. Culummadii xaggee ka baxeen? Dadkii tolka xaggee ka baxeen? Reer Sheekh Isxaaq, wareerkii reer Garxajis, Habar Yoonisee, kursiga waad korteen, cooradiina naga asturta.
Cawrada naga astur.
Kursiga way koreene, coorada naga asturo. Anakoo qurbo ku kornay, walaal, wallaahi alcadiim, I was 14 years American joog, wallaahi nolosheeda kalaab ma gelin. Hargeysa wallaahi isma faanina. Hargeysa New Yearkii hore markaan imaaday ayaa laygu casumay, laba hotel baan isku maray habeenkaa, waa la laboogay, xaafadeydii baan tegey. Maalintaa wixii ka dambeey meel lagu baadhiya ma tegin. Cashe habeen meel muusig nolosheeda ma gelin. Haddaan doonay ka iyo meel muusig laga tuma maanjoog Maraykankayga. Har Ilaahay ka baqda, xishooda oo shaqaysta. Maray tuuqadaan ragga xabadka saaran isqaawiya ama jirkiina haddana ma caruurta dadaysaa? Xishooda, Ilaahay ka baqda. U maleeyeen.
Nimanay ka soo dhex carartay oo soo dhex jirta habarta weyn inayna xishoonaynaa kuu sheegaya. Horta fiiri, xitaa gabadheeda ku guurbeeli kartaa soo
Gabadhi wayba naga qaawisay baan ku dhahay, oo wiilashii bay halaynaysaa oo ubadkii bay u baahan badbaadin oo ii ma xishoonays, quraan saaraysa u baahan tahay in adeertay. This is not normal, dumaashideen. Caruur bay noo haysaa, laakiin iyagu waxay u haystaan dhibaatada macsiyada iyo zinada inay tahay only wax la suubiyo. Maaha jirka akhlaaqdaada sidaa u dhaqmaysid, sidaa wax u taataabanaysid, nooc min alzina inay tahay maba oga miya?
Waa nooc min
Indhaha way sinaystaa, afka way sinaystaa, meel walba way sinaysataa.
Waa sax.
Haddana ilmaha yaryar adi maada dhalin, wiilashan waa qaangaaraad isku xoqaysid, maadaa dhalay?
Maya.
Fanaaniinta mayadaa dhashay? Ragga mayadaa dhashay? Meesha Isxaaq bay iskugu yimaadaan.
Maya, fanaaniinta mayadaa dhashay horta?
Akhlaaq baa lagu- Acuudu billah.
Yaa. Fanaaniinta waa maxay hoosta ka gelayso?
Naaniikada igu daranba.
Ayaga naftirkooda.
Niikada.
Ayaga naftirkooda fanaaniinta waa fanaaniin akhlaaq daran. Ayagu naftirkooda maxay habraha hoosta ka gelayaan?
Dee way ku shactiraysanayaan walaa, commenti bay ka dhigteen kuwa qosol qosolka ma garanaysaa? Nimcaan ku yaroo Nimcaan la oran jiray, maxaa la oran jiray, Baani Baani.
Oo Maraykanka filmaantii lagu kartoonka yar maarta papalka ahaa ee baani la oran jiray. Berigaa yaraanaaba ku gaaro buurnaay, ma garanayo, basaliga ahaa, futada dheeraa, dinosaurka ahaa. Kii dinosaurkiibaba ka dhigtaanba "I love you, you love me" ko ilmaha lagu sii seexin jiray. Kiibeeba ka dhigtaanba rabul kacba ba kii baan soo xasuustay inta qolaha dheh.
Inaadeer, anuu habar ahay, laakiin intaan baxo mooga.
Habraan wada nahay.
Anuu habar ahay, inaadeer.
Anigu Anigu gabar baan dhalay, gabadheeda inay ku guur weyse maaha akhlaaq xumadeeda. Aabbay dhalay, reer sharaf leh buu Ilaahay ka abuuray. Hargeysaan joognaa, weligaan cagta mayna dhigin, wadama gaalaan ku korna, weligaan meel saqajaanimo lugteen ma dhigin. War xishooda, meelahan fan baa loo soo galaa, reeraha wax u reebta oo ciyaalka future Nahaadha, aamus, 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 meelaha laga soo jiida.
Kuwaasoo Yurub jooga, kuwaasoo Yurub jooga maxay samayn lahaayeen? Wallaahi billah, habar muqbaarada noqon.
Meelaha laga soo jiidi lahaa. Wallahi noloshii ka dhici lahaayeen.
Nolosha ka dhici.
Ittaqullah, war shaqaysta oo walaalayaal, kareemooyinka ha isku diliina oo duruucda lacagta ku expense garaynaysaan guryo ku dhista oo ubadkiina wax waxbarashay u baahan yahay waxbara. Waxaan baadhiyada Ilaahay subxaana watacaala bilo waxaa lagu jiraa cibaado.
Inaadeer, bilo cibaado.
Afartii bilood.
Bilo cibaado lagu jiraa. Horta anuu qadan qaran wax kale u sheegi maayo. Waxaa leeyahay horta maamadaasi waxaan leeyahay Qofku wuu labisan karaa, qofku waa labisan karaa.
Ilaaha soo haday.
Anigu waa asturanaa meedi dhahay, laakiin waxaa la rabaa inaad ka gaabsato xagga nimanka. Markaad aragto niman meel taagan, inaadan dhexda dhac ka dhigin, dhexda ka gelin. Markaad aragto, ma aragtay, niman madaxa, inaadan ku ordin. Nimanka madaxda salaan, Ilaahay jiduu baneeyay aad ku salaanto, laakiin
Dhidhiribso lama barin miya, abaa?
Hoo tiraahdo gacanta hoo ee aad gacmaha ka shushumayso nin islaameed waxba ku ahayn oo ajaanib kaa ah.
Dhidhiribso.
Anu waxaa idin leeyahay, Ilaahay uga baqa, gabdhow. Gabdho, Ilaahay uga baqa.
Ani dumarkan waxaan la yaabana, dhidhiribso lama barin marka yareed, labada lug isdulsaar ma la barin. Lama barin rag baa meesha jooga carara. Lama barin Codkaaga hoos u dhig, ha qoslin, qosolkaaga xataa dhaq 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 dhaq.
Inaad lama barin miya?
Waxaana la oran jiray dhila maatay, maxaa saa ugu qosle? Waxaa dhan akhlaaqdii, tarbiyadii, dhaqankii Soomaaliyeed xaguu ka baxay?
Hadda anaga hadda Yurub soo ma joogno? Soo Yurub ma joogno, inaadeer? Wallaahi oo bilaahi kala aroos haddaan tagno, ragguna meelay leeyihin, gabdhuhuna meelay leeyihin, soo ma arkin?
Maraykan maba qof qof mooye ragba lama invite karo.
Wallaahi bilaahi, markay ilbaabka aan kasoo galayna arooska, xitaa wiilashu hadday taagan yihiin, wiilasha Soomaaliya hadday taagan yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana kor u fiiri karin. Ilaahay baa iga sarreeya. Hadda aniga dad igula yaaban kaamirada say uga hadashaa dhahan sida aragtayaaba ka tahay markay caadiga tahay. Marka aad internetka soo gasho, nooc kalaaba tahay. Shalay dadaa iisoo qoraya, wallah ma adigiyaaba iska dhigaya qatar qatar. Yacni marka aroos la soo galo oo meel nimani joogaan aan arko, aniga Ilaahay baa iga sarreeye, nimanka xitaa kor uma fiirin karo. Ilaahay baa iga sarreeye inaan kor u fiirin. Iska daa inta hoo dhan markaas waaba ka xishoonayaaba.
Annaga laakiin Maraykanku wayba yar yihiin, raggii dumarka ismaba dhexgalaan, inta muusikada tumayso unbaa loo yeeraa.
Hidi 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 Habrahan waaba habraha naasihiyaaba ka horeeya, naasihi daaq nimankii uf.
Naa harba har liibiyaa gabdhihii raba ka xiraa, war meesha harag baa lagu hayaa, ilaa ka ba oo yarta yar yarta marxuba baa meesha yaal.
Wax qabo meesha
Sideed baa dhalay.
Baala saa u wada.
Ilaahow. Allah, ilaahu yaanan haragga meelaha lixlixi. Ilaaho, ilaaho, ilaah waxaan ka baryaa wallaahi in adeertay qaali. Ilaah waxaan dhaha qalbiga adaa badbadishida. Ilaaho dadka aan la yaabanay sida ay ka dhigin.
Ilaah naga dhig.
Oo anoo meelaha joogo yaa remember yaa laiga keeni. Wallaahi been kuuma sheegaayo, dad badan oo ay garanayaan boqolku way soo qabsadaan. 100 jeer baa Hargeysa Muuse Biixi madaxtooyada afar jeer baa layga marti qaaday 18 May ciidi. Wallahi ilaa Washington dad invitation kaga yimid, wallahi waan diiday. Haddii horta Muuse inuu baxayo waa tegi lahaa, isdhahay waa helaysi mar la. Wallahi waan diiday. Qofkii dhoo maanta Hargeysa remember hadda iyo wallahi wiil TikTok joogo way barya lacagihii inaa u diray ay ku tageen kaararka aan ay sorry. Wallahi inaan lugta habeenkii gurigaygan joogay iga yar iyo anaa caadi daanga waa taqaanaa, daangaa soo duubane filna iska fiirsanayn. Never ever halkaanaan soo gala quruxley saaxiibtee u imaada meelahaan iska galgalaa.
Ameerikada hoosheedaan qabsada. Waay haddaan Hargeysa inaan iyo hotel Guuleed tag, maxaan dhahaa, Jameera tag, heblaayo tag, hebelo.
Kaale, kaabo, kaabo, cay taqaanay, kaale, kaabo. Naagtii
Waa kala balaaya kala tagto.
Kaabo, soo dhawow.
Habarbaana Habarnimada aqbal.
Kaabo.
Ha, iyo warhaba saatiin.
Waxaan ku weydiiyey kaa oo wanaagsana inaada su-aal baan ku weydiinayaa. Shalay waa aragtay markuu yimid ninkii Mooga ahaa, uu meeshii yimid, inaadeer waa aragtay naagtii Qadanqaran inta soo carartay inay meeshii gacmihii ka shuminaysa.
Haa.
Inaadeer habartani ma xishoonaysa miya? Anu waxaan fahmi waaye, habartan ma xishooto miya?
Dee lacag bay ku heshaa waxaas.
Okay, waayahe.
Jeebadaha baadhanaysa.
Okay, Qadan Qarankow dheh, Amaan Asal Burco, baabka Burco waayahe, waa ka invite gareeye. Maxaynu weydiinaa marka? Ma jid baynu weydiinaa? Ma dhul baynu weydiinaa? Ma project baynu weydiinaa? Ma waxyaabahan uu shaqooyinka loo idmado uu qaban waayey ma weydiinaa? Maxaan weydiinaa baabka Burco waaye iyo Qaran?
Qadanqaran hadda xalay waxay soo kortay qolka Ciise, Ciise Niqniqle qolkiisa. Waxay tiri waa xabar magaada yidhaah ma jirto, mana soconayso, mana shaqaynayso, ka seexataas. Ciro meesha waxa saaray waa Habar Jeclo. Qarankaana Habar Jeclo iyo Garxajis baa ilaalinaya haddoo ka mas-uula.
Asalaamu calaykum.
Marka ka tiri waxaan habar magaada
Habar magaado, habar magaado dee hadda Garxajisaa soo samaystay, magaaa samayn.
Dee iyagii yidhi ba iyagii lagu soo leexiyo Habar Jeclo ka raali gelinayo le Habar Jecloy waa sheeko dharan oo awal kula yimi ee raali ahaw.
Awalku lama imaanayo, way ogtahay in awalku la imaanayo. Waxaan Habar Yoonisaa wadatee sheekadan.
Midka kale qalanqalan iyo baabka iyo adduunkan dee Somaliland waxba laga dhaadhicin karin. Meeshan waa isbahaysi qabiil. Intuu yeedhayna waa in Garxajisoo tolkiisa.
Tolkiisuu yeedha, haa.
Leexdo aniga baasha leexdo.
Fikirka ayagaasi inaad kaaba fikirka xataa in meesha booliiska lagu dhigo oo halka isku waardiyeeyaan TikTok ayaa fikirkaasi ninka waa doqon.
Maanta ma socoteen Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihii Ethiopia inay gacmaha iska shuminayeen?
Haye.
Isagoo gacanta loo dhigayo la safaaradihii kiinina waa keenaysaan, kaagina waanu geenaynaa Xamar.
Haye.
Waa 30-ka cisho ee hadda Ciro dhammaaday. Waa tallaabadii u horreysay oo ka soo baxday. Iyagaa yidhi waan ku guulaysanay inay arrintaasi dhacdo oo aanu dee isku keenno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana.
Yaa ku guulaystay?
Den Wadani Ciro.
Anaa ku guulaysanin muu yiri?
Annagaa ku guulaysano shaqada de waa shaqadanu wadnay, waa tallaabadii u horreysay la qaaday. Hadda xataa waxaa soo hadlay iyaga mid afhayeen miyaa, safiir miyaa, meel inoo fadhiya uu shaqeeyo, tallaabadii u horreysay la qaaday.
Haye.
Marka adduunkeena dhanba iyo waxaa la dhodhoobayaba heer federaal baa lagu wadaa. Waa sidan shalay idiin sheegaya uun, kolba 30-kii cishaba tallaaba qaadaya. Maanta tallaabadii u horreysay ayaa la qaaday oo si qurux badan buu soo dhaweeyo arrimihii dee Muuse tirtiro dhan baa roog cas la goglay. Ra'iisul wasaaraha laftiisa soo dhaweeyey maanta.
Haye.
Dowladdan hadda ayna haysataana way ku shuquleedo, way ka dambaysaa.
Haye, ma sheegatay marka waa
Haa, weli safiir baa soo hadlay noo fadhiya Yurubta. Marka waynu sugaynaa 30 dayska dambana wax kaleynu sugaynaa, 30 dayska dambana wax
Marka aqoonsi baabi'inayaan.
Dee maba jira inaad wax aqoonsi la yidhahdo Wadani ka hadlaya ma jiro, wax in la yidhahdo ka hadlaya ma jiro, wax la yidhaahdo Somaliland baa jirtaa ma jirto. Cararkaa soo istaaga Ciraa yidhaahdo in adeer in indhaa leediin oo maskax baa leediin. Dowladaada hadda qabsatay maxay ku socotaa, maxay ku tallaabsanaysaa? Waxaanoo dhan qarinaya heshiiskii kale Ethiopia iyo Somaliland, Soomaaliya loo wareego hadda la heshiisiiyey. Marka realityga inaga qarinayaan dadka Soomaaliya baa sidan, aqoonsi baa soo dhow, halkan baa soo dhow. War federaal baa loo socdaa, federaalka loo socdaana Somaliland wax kale oo ay dhulka la qabanayso waa dekedaa Berbera, dekedaa Wajaale iyo de magaalada Hargeysa. Maxaa bari ka yimaada ee la cunaa?
Haye.
Maxaa laga cunaa bariya?
Waan idin salaamay. Waan dhegeysanay horta kuwiina waa ku salaamay naadeer aan hablahay.
Waxaa soo dhawoonaad.
Dhammaantiin waa maalintii ugu horeysay waan ku dhegeystaa aan soo galay. Waxaan leeyahay hablaha.
Inaadeer, aad baan kuu salaamay macaane, baan ku leeyahay.
Soo
Ma naadeer.
Soo dhawow.
Laakiin naadeer, muxuu ahay tooley, haddaan eego madaxweynaha hadda qabtay, dee kolay 5 sanayn dib u dhacayna, waxaan ka hadalna maaha, 90 dayskana waan sugaynaa. Laakiin haddaan eego meeshii maayarku ka hadlayay, dee dad isku hayba unbuu keensaday sida la arkaayo.
Marka
Iyo afar horgal ah, afar horgalna raacsiin.
Dadkooga abuu keensaday. Laakiin waxa u qurux badnayd inuu yidhaahdo 3 sannadood haddii aan wax khalday waxan baan samaynaya, laakiin booliis dadka ha ilaaliyo sidii xalanle ha noqnoqdo waa wax qalad ah. Dumarkan aan arkaynana anigu waaban la yaabana, waxaan leeyahay hablahan inay gym galaan baaba u qurux badan. Waayo ani Hargeysa waan tegey, sanad baan soo joogay. Madaxtooyadan ay leeyihiin waxaan nahay villa, reerkii viilladaan nahay, horteeda waan ka xanaaqay, waana gabadhii ku dhimatay, walaashay bay ahayd. Marka wallaahi marka madaxtooyada hormarayo niyaddaydu may siinayn ama qof yidhaahda kaalay, laakiin Madaxweyne Muuse aad baan u jeclaa. Memory fiicanna wuu kaga tegey oo history uu dhigay, dee nin kale ma dhigin. Madaxweynehana waan sugaynaa, laakiin dadkan yagaa waan anigu leeyahay reer barigu qamadida ha isku jiiraan u yara daaya. Markaa waan idin dhegaysanay.
Maasha Allah, ilaala soo dhawo.
Thank you.
Mahadsanid walaa, waa horta run baad ku hadasheen adeer, waa xaqiiq. Anigu waan aaminsanahay shubha laga dhaca iyakaa la isku daayo, yaana waqtiga la iskaga dhuminin, laakiin indhaha abusena lagaga haya in adeer naago waaweyn baa indhaha naga abuse garaynaya.
Waa arkayay, waayo gabadha markay ninka salaamaysay, walaahi waxaan moodaya anigu inuu qof 12 jir diriceeda ku hoos jiro. Ama very sorry to her, cayaal bay noo haysaa, laakiin haddana waxa laynooga dhigayaa qof iyo maadaama xaafadeenii degan tahay, waa dadka laynoo soo adeegsanayo. Gurigay ku jirtaa waa guryaheenii, ubadkeenay korisaa, haddana waa gabadha ugu afka xun marka la eego.
Habara u shacaysa waay, way caysaa.
Aad bay u caydaa. Aniga horta dhiiggaas bay iguma jiraan haddaan Hargeysa tago, laakiin dad badan oo weliba kuwa innakay nala soo dhaqmay ayaa ugu xun. Iminka waxaan dhegaysanayay shalay aan u soo galay
Ciirtaa dhamac caydaa yaqaan ciirtaa dhamac.
Ha, waxaan shalay soo galay anigu meel, walaa waan xanuunsanayay, qolkan fadhiyay. Waxaan soo galay gabadh maayir mooga ammaanaysa oo dadka kale u dhashay bariga Burco ah. Waan u soo galay, laakiin waxay tidhahdaa gabadh waalan bay soo gashay, gabadh waalan bay soo gashay. Waan xabeebsanaa, laakiin waa u qaadan waay. Dadku waa dad walaala ah, laakiin adigoo aan waxba ogan dad wadooyinkooga baabaasay. Guriga hooyada meel qurux badan buu ku yaalaa, haddana aybaa joogta, wadadii way jajaban tahay, waad ka naxaysaa. Laakiin ma odhanayo waxqabadku ha wada gaadha dadka, laakiin maayirmooga inuu wax khalday waa la ogyahay. Wadaadadoodii buu lacag soo siinayaa oo odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri Ilaahay. Waxa weeyaan wadaadadu waa in xaqa xitaa eegaan. Hooyadan cashuurta laga soo qaaday ha yidhaahdaan wuxuu dhis, laakiin waa khalad walaalo. Aad baan idiin salaamay, waan ka baxayaa, khayr baan idiin ogaya dhammaantii. Halkaa kaga hadaya kuwiina waa ku salaamaya, hablaa ku jira dhammaantii.
In adeer, aad baan kuu salaamaya macaani qaaliya.
Hayaa walaalo.
Hadda fiiriya, xilkii maanta la magacaabay iyo kii horeba, ma is oranaysaa reerka waa afkaa subag loo marmarinayaa?
Sheekee?
Seena u hadlin maanta dee xil baa la magacaabay, soo maa?
Waxaa weeyaan, fiiri.
Barasaabyadii.
Dhegeyso, dhegeyso. Arrinkaani wuxuu ku socdaa xilkan hadda uu magmagacaabaya habara uu xilka u badinayo aad u jeedid ku socda Xamar uu ka socdaa.
Afkaa subag loo marin.
Hawshu sayna u hadlin.
Aanay u hadlin.
Xil badan sii.
Yes.
Soomaaliya ku dar.
Exactly inaadeer, wallaahi taad iga fahmi laadin waa taa.
Marka
Waxaanoo baashaalina, waxaanoo qurxina, waa inaanay hadlin oo tartiib la wareego.
Ha, habar waa la gadanaya, ma fahanti?
Ha, ma i fahmaysaan halkan ka gubanayo, ma fahmaysaan, waa layna wataa.
Ninkan Xamar uu socdaa. Ninkan Xamar uu socdaa, habara walna wuu iska aamusiinaya, ma fahanteen? Oo waxa weeyaan af wax cuno xishood, laakiin habara wal xilka iyada iskale, xilka iyo dalka waa iyada iskale. Inay xil ku aamusto maaha. Anu waa saasaan leeyahay, xil inay ku aamusto.
Meelihii dadka lagu karbaashayo, lagu xirxirayo, wadahabar walbaa laga dhigay. Meelihii guriga afka laga marmarinayo kaa loo dhiibay, lafa gelayo ka laysku jabshaa. Waxaana ninka way noo soo khayileen.
Meesha qayiladaa jirto, waa naloo qayilay inaadeer, qayilaada jirto, waana la aamusinaya, waana la aamusinaya sayna, waana la aamusinaya.
Marka anigu waxaan leeyahay Dowladda il dheeraada ha loo lahaado, saasaan leeyahay.
Axmed.
Haya, hadday in adeer intii dhallinyarada ee dadaalaysay ee hadda ciidanka madaniga iska sii samaysan lahayd, is abaabuli lahayd, kuwa dalka iyo kuwa dibaddu isku xidhmi lahaayeen, hadday Habar Awal laftarkeedii kala jabinaysa ka waran, oo hadhow isdaydayaasha ay ka dhici doonto ka waran, oo adiga oo aan diyaar ahayn ay hawsha ku qabsato ka waran, kuwiine?
Taasaa daran.
Waaba la suubiyee kaaboy, maxaa kugu dhacay? Already they dead.
Inaad hadda habar
Waa la kala jijibiye.
Habar
Already hoostaa laga siibay, waa laga siibay gurigii wuu dumayaa.
Abti, assalaamu calaykum dhammaantiin. Adiga iyo abaanduulaha abti, maanta maasha Allah baa tahay, caadi ma tihi abti. Maanta nuurka aad iyo aad, maasha Allah abti, ma garat?
Waa mahadsan tahay.
Il iyo cawrala abti macaan yaa.
Waatar yaa soo mariyay, ma fahamtay?
Il iyo cawrala kaa waxaan kugu kaa jabhadeedii ciidamo badan ba kusoo biiray oo abti kuwiin yaa kusoo biiray jabhadeed marba keligeed ahay. Waana la wataaye, waa warayay dhihi jirta.
Hadda ogaa, anigu waxaan hadda ogaaday.
Maya, aniga waxaan wax badan baa dar ilaa iyo in adeer intii dagaalka Gooja Cadda dhacay, sidii cadowtinimada ahayd ee wax loo gelayay, sidii la samaynayay, sidii bilaalaxejeclada ahayd ee dalka loo galay iyo dadkaba, in adeer dareen badan baa igu jiro, iga buuxa. Yacni inaan waxbaba looma turin lexejeclo Somalilandna may qabin dadkani, mana qabaan. Stiilna anigu tiibaan taaganaho, lexejecla ma jirto. Si Xamar lagu geyn lahaa, federal lagaaga dhigi lahaa ayaa la rabaa.
Waa walaa jabhadaada caawa horta kuwiin horta waa ku biirtay, qofkii ugu horreeya ku biiray, dad badan ba ku biiray, awal keligaa baad ahaan jirta kowdhe.
Anigu maya, hadda waxaan ogaadayba Dad fiiri, xilkan Habar Washa lagu wado muxuu yahay?
Waa lasoo hoobanayaa.
Idinka isweydiiya, war xamara naloo wadaa.
Waa laaluush dee.
Waa socdaa.
Waa laaluush dee, laaluush.
Waa la laaluushayaa, ma fahantay?
Af wax cun Xisho, af wax cun xisho.
Haa dee, waa laaluush.
Rabaa in nagala laaluusho.
Weliba abti saabta laaluusha u qaataan baa aad uga hel abti.
Af wax cun xisho baan
Laaluush saa u qaataan aad u jeclaysta abti. Habar Awashu.
Soo maaha.
Waxaan aamusnaba, eygi waa la
Habar Awashu siday laaluush u qaataan in la wada laaluush qaate.
Lafaana loo tuuray Ey laf loo tuuray baan noqon.
Isla markii
Wada ku haynaa.
Isla markii abti laaluushka laydin tuuro.
Weliba kuwiinay lafta waxa loo tuuray oo wallaahi oo la rabaa in la isku garaaco Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil ha kala reebin. Nuux Ismaaciil lafta loo tuuray oo la rabaa in Sacad Muuse iyo Habar Awashii kale lagu garaaco oo iska hijisiiyeen dadkii. Waa hadda waa waxa weeyaan Nuux Ismaaciil ragga la laalusay, ragga la siiyey, ragga wax wada Hargeysa waa Nuux Ismaaciil. Beenta laga runta lagama leexdo. Runta lagama leexdo, waa Nuux Ismaaciil ragga xiniyaha qabtay raggoodii kale lagu garaacaya.
Iyo Ciise Muuse wasiirka amniga kaabo.
Laakiin Kaabanuuroy.
Kaabo ii
Kaabanuura, adiga ninkii makaahilo kalaa nagu noqotay Nuux Ismaaciil, Nuux warheedha reer Liibaankii baa ku jiro, Bahgo baa ku jiro, Ciise Muuse loo tuurma, ciidan hore lafta loo tuurin baa jirta. Sheeko ma dowladda ma anaka keliya ku jirno oreesa matarkii baa ku jiro, hana kala qaad qaadin. Adiga ninkii Samafalaa nagu noqotee Wallaahi waa kaa xishoodaa.
No, no, laftaa la kala badsadaa. Laftaa la kala badsadaa. Nuux Ismaaciil lafta way badsadeen, way badsadeen lafihii Nuux Ismaaciil.
Samafalaad nagu noqotay joog. Waraa joog. No.
Aad bay u badsadeen lafa badan.
No, no, no. Kaabanuura joog, Kaabanuura reerka joog, kala reeb, Ilaahay ka baq.
Maanta barasaabyadii la magacaabay, dhegaysta, barasaabyadii maanta la magacaabay, Habara Washi meesha ugu fiicneeda la siiyey. War annaga waana la qiyaamoyaa.
Nuux Ismaaciil ku jiro, Nuux Ismaaciil halkaa ninoo reer shirdoona maaliyadda bisaa ku jiro, xagee Nuux Ismaaciil ugu soo cararaysa?
Ku jira, dhegaysta, Nuux Ismaaciil maahana inaadan warkayga si fiican u dhegaysta.
Wala kaala wax leh.
Kaabanuura haystaa.
Mareer Xamar hataa miya?
Aa idiin dhameeyo.
Wax.
Maanta madaxweynihii Etoobiya waa ka Xasan Sheekh la kulmay, waa ka si fiican u soo dhaweeyey. Sheekadani waxay ka socotaa magaaladeennay ka dhex socotaa, Somaliland ayay ka dhex socotaa. In Etoobiya iyo Soomaaliya hadda walaalo noqdaan ee heshiiskoodii soo laabto, that means badiyaa lagu heshiin rabaa, baddi Somaliland lagu heshiin rabaa in la gato. Dhegeyso.
Inaadeer, exactly.
Waxaa gadi doono, dhegeysta, raallina waxaa ka noqon doona Wadani iyo nimankan Ciraa ka noqon doona. Marka Habara Washii waxaa la rabaa tartiib tartiib inta loo laaluusho baddoodii iyo dowladdii iyo wixii oo dhan laga laalusho, kadibna la aaminsiiyo. Ilaa nimanka keliya wax bedeli karo waa ayage. Fiiri, Garxaji sidiisaba waa Soomaali weyn, runtaan rabnaa moogta. Haddana Habar Jeclaaba kusoo darsanto, odayaal waxay soo dirsadeen Habar Jeclo Soomaali weynta ayaga, because odayaashii Garxajisa ogaaminaya odayaashii Habar Jeclo.
Waa ina ogaataan taasna. Hogaanka waxa u hayaa Habar Jeclo goor iska dhiibeen, xitaa Habar Jeclo anuma ogi.
Maya, kuwaas wadaadadoodii waa kuwaas, intisaamkoodii waa wadaadadoodii waa walaalo.
Laga laaluushaya dalka waxaa laga laaluushaya nimankii midka
Waa intisaam qabiil ma laha.
Ee waxa Somalilaanta la yidhahdo ku dhegnaan jiray ayaa la laaluushaya. Marka odayga maaragtay wuxuu nala ciyaarayaa buluuti kal hoosuu nala ciyaaraya, waa sakiin wuuna jarayaa, ogaada.
Of course. Dad fiir, odayga maaha, laakiin dad aqli badan baa la taliya ah.
Marka aniga
La taliyaasha aqli badan, ma garat?
La taliyaasha ma ahane, odagu asagaaba sakiina na odagu waa diblomaasi.
Waxba walaahi.
Ilaahu caqliga kaa qaadi, ilaa ku weyn, ilaahu caqliga kaa qaadi rabbiyo. Waa diblomaasi dhulka isdhigaya oo sii yara adigu ma idoorka isug sug, abti kaadi, abti isug sug, abti isug.
Aftuukaadi waxay inaan dhamaystiro. Waxaa la yidhi ninkaa dagi, ninkaa dabinu kooni waa la isu kala daadiyaa, yuusan kaa didin.
Ah, dantaada maqaar eyaa loogu seexdaa, waa maqaar eeyu noogu seexda inkaar qaba.
Suu dabinka ugu soo rido, dhegaysta.
Maqaar ey buu ku seexda.
Marka ilmaadarayaal, waxa keliya Somalilandtaba aaminsana waa Habarawal, ogaada. Gadabuursi ma aaminsana, Dhulbahanta ma aaminsana, Warsangeli ma aaminsana, Garxajis ma aaminsana. Labada reer ee ku dhegnaa weligood sumcadda Somaliland iyo Somaliland aqoonsigeedu waa Habar Jecli, Habarawal.
Sool aan joogina laba wax la siiyey maba joogta soole, lacagta maxaa la iskaga beerdareena? Ani waa yaabanahay.
Habar Jeclo waxaa lagu qiyaamaan kuu sheegaya. Marka Habar Jeclo waxaa lagu qiyaamay maadaama uu Muuse uu ka saaray wixii la dhihi jiray jeegaansiga, uu ka saaray meeshii. Habar Jeclo ayagoo degan ayaa meel laga hela, waa la qabtay odayaashii. Ma la soo gashtay? Gudaha la soo gashtay, ayaga waa la haayaa. Marka waxaa kaloo oo loo baahan yahay marka reerkii Habarawal ee hantidan dalka lahaa, ee dekedaha lahaa, ee dhulkan adduunka dhisay 30.
Cabdala Sacadaa la xareeyey, Ciise Muuse la xareeyey, Nuux Ismaaciil yaaba haray, Makaahil mar hore u isdhiibay. Yaa haray? Yaa haray?
Waa xaraysan yihiin Nuux Ismaaciil kule xaray, Habara hosha Ciise Muuse.
Cabdala Sacad ninkii lacagta lahaa la qaatay, Ciise Muuse ra-iisul wasaare arrimo gudadeed baa la siiyey. Maxaa haray meesha?
Abti laba abti kan baa marka khayr la ku siiyo. Horta waxaa jirta, horta mid waa kaftanoo Ciise Muusaha arrimaha gudaha laga dhigay inuu wax baabi'iyaa la rabaa. Ciise wuu waalan yahay, walla iyo billa iyo tolle gacanta qofka u qaado ama ilig baa jabaya ama laf baa jabaysa. Ciise Muuse arrimo gudaha lagama dhigin wala inaan lasla qosqoslay. Nimankaas waa niman gacan kulul weeya, mana qoslaan kow. Cid walbo ay gacanta ku dhigaan Ciise Muuse niman qabow ma aha.
Aakhira u diraya.
Aaqiray u dirayaan. Soo arrimaha gudaha meel fiican ba horta ciyaaray ninka ninku horta ninka
Xirsi Faqashna. Xirsi Faqashna la taliyaha waxaa laga dhigay ammaanka.
Walaalataanki ii kaa gabadha reer Xamarka Nuux Ismaaciilo waxa waaye leh ii kaadi. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho ninkaan horta ninka kale aniga kuweyn waa isfahmaynaa, maasha Allah. Abti baa muruqa ku haya.
Madaxa.
Haa, waa barka dhacday abti. Marka waxaa jirta, aniga kuu sheegayaa, ninka kanu aniga ku waa isfahmaynaa, waa siyaasi reer isha markatee bi dhihi jiray isha, maxaa la dhihi jiray abti? Abti isha magac magac maxaa Shay markatiiba weyn bay dhihi jiray, mase hebel katiiba ii sheeg qofka khatarta ah Talyaani ka mid tahay
Maxaa dhihi jiray? Waa katiibo.
Katiibo, katiibo. Eeg, ninka kale waa katiibo khatara. Maantana ma ogaan doonta. Hadda ka hor abti ado raalliga ah ayaa marka abiyahan xunkaa la dooranaya waxaan dhahnaa waa nin fiican, waa nin fiican, nin Etoobiya wax ku bartay oo ku dhashay, wuxuu qosol la dhacay. Aqoon baa idinkugu laaban buu dhahaa Etoobiya. Nin kastoo madax noqda 2 sano marka uu madax noqdo 2 sano macswiid noqdaa la ammaanaa. 2 sano kabacdi wuxuu la soo baxaa baasha la dhaho seef, dhiiguna daad buu noqdaa. Haddii ciidna arkin buu dhahaa Abiye dhiigga uu daadiyo hadduusan migista xaanamari ka daraan, been baa idiin sheegu dhaha. Hadda anigu waa idiin sheegaya, ninka kan aamusan oo aan hadlayn horta cid la talisa ma leh. Sida u sheegta abti Queen, ninkana waa senior diplomatic. Ninkaa dilin maamayaasaan aaminsanahay, ninkaa dagin, ninkaa dabin u qoonaysa waa lasu kala daadiyaa. Ninka kanu hadda wuu isdaadinayaa.
Swiidkiisaad guran doontaan, waad ku dul seexsan doontaan. Alla dulqaad badanaaye, wuu ila ordayaaye, nacaw badan markuu ila ordoy, naca dulqaad badanaaye, waa dudunay, ma kacoy maalin ninkii hadal yirina wuu u qoran yahay, aabihiiba kuma si doonaa. Waa fahamsan maha? Ninka kan waa siyaasi diblomaasiya. Meesha usha Isaaq qora sideeda waxa weeye siyaasi maaha, aqoon kasta uu leeyahay. Isaaq waa dad qalbiga ka hadla, siyaasada Isaaq shaqo kuma leh, qalbiga iyo caloosha waxa uga jira ka hadlaan. Ninka kanu Isaaq dhaqankood ma leh.
Hadda fiiriya maalin
Ina Cigaal ninkan.
Khudbadayna wuxuu yidhi mataqaanaa Muuse Biixi maxaa loo soo casuumi waayey?
Ha ha, waa xariif.
Fiiriya. Fiiriya inaan la soo casuumin inogis.
Ha ha.
Fiiri, meedii uu marinayaa beenta.
Ha ha.
Ninkaas waa diblomaasi.
Diblomaasi weyn.
Sheekadaas laakiin reer Xamarka bas ha yaqaan. Isaaq ma
Isaaq ma fahmi, qofka koonfur ku dhashaa ma koraa garanaya. Isaaq waxa weeye waad caayaysaa, waad Isaaqa dhulkaad gelinaysaa, waad ku tumanaysaa. Markaad u timaadid waa u dhoola cadaynaysaa, laba kalma macaan badee, war hay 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 ku leey.
Waa runta.
Tomorrow markay tahaba waa dad ama anigu markaa dadka u fiiriyey, wallahi muddo hadda kuwaan la diray Dhulbaantaha calaamad ba ka qaadayaan. Dad helo janaaba la diray waa dad iska masaakiina wey qofka.
Sameey Maadi abti maadow oo ku sheego wuxuu sameeyey maa shalay soo bishaan soo lama dhiibay mushaarkii.
Ha.
Mushaarkii ay qaadan jireen Dhulbahantoo dhan wuu fasaxay.
Waxba u dilay ninkaa.
Fiiriya wada 11 mise 13 miya?
Ku askari.
Oo garaad ayaa lacag ka qaadan jirtay. Intii garaad ay lacag qaadan jirto dhan lacagtii waa fasaxiyey.
Eeg, dan buu leeyahay, waa runtiis, meel fiican buu ka qabto.
Soo maaha markaa dulmi la daawanayo soo lama bilaabo In canshuurtiina dadkii lahaa laga qadiyo, laga qaado, oo masaakiin aabahood dhintay oo agooni ku nool yihiin dhulkii, rag soo dagaalamay oo baaralaysahoo sariirta saarani ay joogaan oo dawooyin iyo dhakhtarro u baahan yihiin.
No, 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 no. Koob iyo Abti abti
Adu sariiraa ka hadlaysaa, Dhulbahantii buu rabaa hadda inuu inta dhex galo.
Makaa hadalku abti kuwii may fahmin dee, waxaa fahmin kaaba ma fahmin.
Dee Dhulbahanta aniga waxaan hubaa Dhulbahante lacag kastuu u daadiyo Dhulbahanta kuuma soo noqonayo, daacadda filaysana ma ahaanayo.
Abti kaaba ma fahmin sharciyaanta. May abti, may Abti adoo raalliga fiiri, marka nimankii mushaarka waaweynaa loo fasaxo, jamboolaa dhex dhigaysa, dabay talaatan kala dilaysaa, shakiyaad kala gel. Abti, meesha lacagtu waa sixir.
Lacagta
Kii waxa money is a key, abti macaan. Way abti, lacagtu waa sixir weeye, qof kastay bedeshaa. Baahi baa jirta. Maxaa Muuse Biixiyo garaadada ku dirireen? Lacagtii buu ka joojiyey. Waa fahamsan maa? Markuu isagoo hab dowladnimo daca u dhaqmo oo odayaal iyo waxaas ka baxo, laakiin waxaad ogaataa lacagtu waa sixir. Ragna waxay isku dileen waa lacagta. Adigu laakiin kaaba waxaad sheegaysaa waa runta, dad baa dhaawaca, waa runta, laakiin oo xaq baad ku hadlaysaa. Laakiin walaale, howlo kaleta ayaa yaala oo kala furfura. Ninka kale marka waxa waye abti dhulku isdhigayaa, dhulku isdhigayaa. Hadda lama garan doono, laakiin hal sano marka la gaaro ama ku dhowaad mataqaanaa kaabay bay noo tahay, ma fahme? Waana kaaga baxabta.
Anigu waxaan leeyahay baa hadda waa 30 dayskii u horreysay hadda u dhammaaday. Waa la arkaaba hawlihii siduu wax u wadwado iyo siduu wax u qabanayo waa la arkayaa. 30 days dambaa u hadhay aniga.